Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo ahayd maalintiisii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay taageerayaasha xisbiga UCID iskugu soo baxeen fagaarayaasha degmooyinka Balli Gubadle, Balle Cabane, waxaanay ku soo dhoweeyeen oo kala soo qaybogalay musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen iyo musharax ku-xigeenkiisa. Waxaanay socod ku soo mareen dariiqyada magaalooyinka Balli Gubadle, Balle Cabane iyo Gumar, waxaanay khudbado ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa madaxweynaha, kitaabka Qur'aan uu kor u qaaday, roobku wuu hor soconayaa. Ilaahay diintiisu u hiilinaya iyo kitaabkiisa Qur'aana. U hiilin maayo dimuqraadiyad Ilaahay, u hiilin maayo mabdac kale. Ilaahay inta waddadiisa xaqaa qaadatuu hiilinaya Ilaahay.
Balligubadle maanta fariin quraan faraya xisbiga UCID, madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii baa hadlay. Sharaxaad badan uma baahna, codna way idin weydiisteen, laakiin fariinta aan idin faraya waxa weeye, waa reer Balligubadlow, waxa ahaan jirteen waxa loo yaqaano maanta mindaarka. Mindaarka waxaa la yidhahdaa waxa inta dadka afka laga geliyo.
Ilaahay dartii aan waxu dooranno. Wuxuu inoo raaciyey kitaabka Qur-aanka. Wax ka weyni may jiraan? Isagaa ku qaadanaynaa buu ina yidhi Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba. Waxayna yidhahdeen kitaabka Qur-aanka baynu qaadanayna. Kitaabka Qur-aanka haddaynu
Qaran qoys keliya ku koobnayn, qarankana wax tari karo, xilka qiimihiisiyo garan kara qumaatiga qowlkuu yidhaahdana.
Gunaanadkii waxaa si wada jira u soo afmeeray musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen Faysal Rooble iyo musharax ku-xigeenkiisa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaan idinka doonaynaa hiila wixii waxqabad ahaa iyo dhaliilaha axsaabta kale ordaysa meesha lacagta faraqaysa. Lacagta la sarsanaya waa lacagtiini weeyaan, waa lacagtii waddada lagu dhamaystiri lahaa, caafimaadka, meel walba wixii baa la qaybinayaa, olole lagu galay. Marka waa lacagtiini ka qaata, laakiin codku waa UCID maanta waa lacagtiini. Marka maanta reer Balli Gubadle, maanta hiil baan idinka baahannahay.
Cidaay, anaa u cidaay, dalka yaa u cidaay, annagaa u cidaay, adeelayaa u cidaay, annagaa u cidaay, UCID baa u cidaay. Weye xarunta aniga hore ayaan ku idhi, haddaan aan soo baxo lacagta Somaliland waxaan ku daabici doonaa magaalada Balligubadle. Bal horaan kelmaddaa idhi, laanna waxa weeye shalayta waa maqlayseen waxay ku hadliyeen. Faylashii waxay soo celiyeen 94-kii. Waxay bilaabeen canfi siyaasadeed iyo qabiil bay bilaabeen. Markay hore sheegaan iyo wax la kala baxeen garagaro reer Sheekh Isaxaaq inuu mar dambe islaayo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Awda, Balli Gubadle.